Shalay waxaanu la shiray guddidii qaranka ee nabadeynta Hotel Ambassador, halkaasoo aanu aad iyo aad ay ka qayb galeen nabadoonnadii, cuqaashii. Sidaa daraaddeed markaanu isxog waraysanay, waxaanu uga warnay dee qodobada ugu muhiimsan, sidii gogashii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo ahayd, carabtu waxay khadka ahaa oo dariiqii ahaa, sidii markaa gogosha loo dhigi lahaa oo.
Wasiire, marka laga yimaado inaad kulan la qaadateen guddiga qaran ee madaxweynuhu magacaabay arrimaha nabadeynta, arrimaha gobolka Sanaagna aad ka wada hadasheen iyo sidii xaaladaasi loo geli lahaa, dhinaca kale waxaan ognahay gobolkii Sool oo isagana berihii ugu dambeeyey Somaliland iyo halkay isaga kala taageen aan ognahay xukuumad cusub baa dhalatay. Madaxweynaha xilligan talada haya Cabdiraxmaan Cirana in badan wuxuu ku baaqay inuu gogol nabadeed dhigayo. Bal waxaad dadka u iftiimisaa arrimihii Laascaanood iyo maamulka halkaa ka jira SSC marka la idhaahdo iyo Somaliland ilaa hadda, bal farqiga u dhexeeya halkay kala maraya, waxaa isku soo dhawaansha jiray ilaa hadda.
Run ahaantii dee waad og tahay oo dee dowladda cusub hadda Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi wax badan bay qabatay.
Hagaag, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Anuu Cabdisaaq Runta ayaan ahay. Dhinacayga haatan waxaa fadhiya wasiir hore Axmed Maxamed Nuur, xilligana ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Wasiir, soo dhowow, adaa saaka telefishinka la hadlay, maxaa cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u salaamatihiin Bulsha TV. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa dee muhiima in xogta la kala qaato oo wixii hadba dalka kusoo kordhaaba cusub dee mar walba, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa muhiim in shacbi weynaha sida Somaliland loo gudbiyo, waa fiican tahay. Shalay waxaanu la shiray guddidii qaranka ee nabadeynta Hotel Ambassador, halkaasoo aanu aad iyo aad ay ka qayb galeen nabadoonnadii, cuqaashii, salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiro badan oo wasiiradii hadda ahaa iyo wasiiradii hore kulligoodba. Hawsha laga hadlayana waxay ahayd oo tala isweydaarsi iyo xog urursi ay doonayeen bal hadba sidii gobolkii Sanaag, qayb ahaan qaybta Warsangeliga oo iyagu mar walba nabad iska ahaayo, dee markii horena aan gobolka dagaal kaga bixine, markii dhibaatada yare ay ka dhacday ay dadku dee ka tageen, dadkaas oo aan fogaane dee run ahaantii haddaba jooga Hargeysa oo xoogu degan, Boorame, Burco, oo aan aadin dee Sanaag Bariya, dee dhulkoodii hadda iska jooga oo kusoo noqday. Taasina ay tahay kalsoonida Somaliland dee dadku u qabaan, gaar ahaan gobolka Sanaag Bari ay u qabaan Warsangeli ahaan, aanay jirin wax dhibaato ah oo dee dadka ka dhaxay. Sidaa daraaddeed markaanu isxog waraysanay, waxaan uga warnay dee qodobada ugu muhiimsan, sidii gogashii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo ahayd, carabtu waxay khadka ahaa oo dariiqii ahaa, sidii markaa gogosha loo dhigi lahaa oo la isugu yeedhi lahaa, oo suldaankii guudna uu taa la socdo, hadda se uu ku maqan yahay safar dibadda ah, ayaan jeclahay inuu soo noqday oo yimi hadda insha Allah, saasaa jeclahay inuu kusoo wajahan yahay hadda Addis Ababa halkaa. Marka waxaanu aad isaga u faallaynay ama aanu qaadaa dhignay adigu waxyaalaha markaa muhiimka ah ee meesha maalinta haddii Alla yiri gogosha madaxweynuhu dhigo oo dariiqa kaas uu furmo, dariiqa hadda u dhaxeeya Ceergaabo iyo Boosaaso wuu furan yahay, wax dhibaatana kama dhacaan. Gaariga Hargeysa ka baxa wuxuu tagaa Boosaaso, taasina waa faa'iido weyn, waxay kutusaysaa nabadgelyada meesha taal.
Wasiire, marka laga yimaado inaad kulan la qaadateen guddiga qaran ee madaxweynuhu magacaabay arrimaha nabadeynta, arrimaha gobolka Sanaagna aad ka wada hadasheen iyo sidii xaaladaasi loo geli lahaa, dhinaca kale waxaan ognahay gobolkii Sool oo isagana berihii ugu dambeeyey Somaliland iyo halkay isaga kala taageen aan ognahay xukuumad cusub baa dhalatay. Madaxweynaha xilligan talada haya Cabdiraxmaan Cirana in badan wuxuu ku baaqay inuu gogol nabadeed dhigayo. Bal waxaad dadka u iftiimisaa arrimihii Laascaanood iyo maamulka halkaa ka jira SSC marka la idhaahdo iyo Somaliland ilaa hadda, bal farqiga u dhexeeya halkay kala maraya, waxaa isku soo dhawaansha jiray ilaa hadda.
Run ahaantii dee waad og tahay oo dee dowladda cusub hadda Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi wax badan bay qabatay, weliba diblomaasiyadda oo muhiima oo dee badanaaba markay dee meel dhibaata ka dhacdo gobolka xagga Sanaag dee bariya dhinaca Warsangeliga wax dhibaata kama jiraan, dhinacii Laascaanood wax badan bay qabteen. Xidhiidho badan oo dee diblomaasiyad baa jirta oo dee dadweynuhu iyagu marka midhuhu wuxuu bislaadaan unbaa loo sheegi karaa, laakiin dee xidhiidhka diblomaasiyad waa jiraa. Dowladda iyo madaxweynuhuna dee waxa laga yaaba xidhiidho badan buu la sameeyaa oo meelo badan, khadad badan dee baa jira oo dee kanaalo badan laga wada channels laga wada hadlo ayaa jira oo hoose oo muhiima. Dee waadna iska ogtahay dee xaaladda meesha ka dhacday, waqti bay iska qaadan kartaa.
Wax kastiina waxa la caafimaad, carabtu waxay tiri caafimaad tagii qaliil qaliil. Caafimaadku wuxuu isla yimaadaa si yaroo tallaabo tallaabo, xanuunkuna waa soo booda. Marka hadda sidii tallaabo tallaabo unbaa loo qaadaya xagga diblomaasiyadda. Diblomaasiyadduna waa socotaa, waa la isdilaa. Tan iyo Nebi Aadan de waxani waa dhici jireen. Haddana waxaa ka dambaysa nabad. Wax kastana muhiimaddu waxay tahay aakhirka waxa laga yaabaa negotiationka in laisugu yimaado miiska, waana wax dhici kara. Walow aad moodid inay dowladda Xamar oo hadda Xamar ka jirta ay wax badan kharibtay oo wax badan iyadoo ay leexisay, oo dee maamul iyo haddii alaba qadarkeeda leedahay ku dhawaaqday in gobolka Soole tahay. Dhulka dalku waa dal Somaliland, Somalilandna waa dal isku mida, waa British Somaliland. Laakiin waxaa muhiima mar walba oo dadku inuu ogaado ay muhiim tahay inay xuduudihii Ingiriisku mar walba halkoodii iska yihiin, oo dee muhiim ay tahay. Dadkana waa dad walaala ah, waqti bay qaadanaysaa in la ilaaliyo. Weliba dee kufsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qaar sida wararku sheegay, laakiin waxaad moodaa in dad caqligaar oo dhalinyaro ahi oo dee arrintaas ka dambeeya.
Wasiire, dalka xukuumadda cusub oo muddo bilaa joogta baa ka dhalatay. Adigu horaa xukuumadii ka horreysa lagu soo qortay. Hadda habkee ayuu socdaa siyaasaddiisu, waxay socotaa doorashooyinka baa laba soo socdaa, suuragal ma tahay inuu xildhibaan kasoo baxaa shaqan noqdo Sanaag Bari, mise meel kale u jahaysay oo hankiisa xagga siyaasadda halkee ku dambeeya?
Mar walba Sanaag waxay ka mid tahay Somaliland, saa la socotaa adigu, waa la socotaa, gogoshaa la dhigayaa, nabadeynta nabad hadda waa ka jirtaa. Majority aad u fara badan dee baa hadda jooga Ceerigaabo oo ku soo noqda Sanaag Bariya. Hadda inta kale la sugayaa hadda waxay ku xidhantay suldaanka iyo madaxweynuhu gogosha ku dhawaaqo. Khariidad dariiq baa la yidhahdaa, khariidadaas markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay uu gogoshaa ku dhawaaqo ayaa meesha la isugu imanaya. Wax hadda dhibi taallaa ma jirto, guryihiina majority waa lagu soo noqday. Adigu wax badan oo dee taagtaagan waa iska jirtaayoo aan aad u badnayn, laakiin taas waxay ku xidhantay gogosha madaxweynaha marka lagu dhawaaqo. Mar walba waxay ku xidhantay madaxweynaha. Wax badanna waa ka qabtay madaxweynuhu. Suldaanka waa wada hadleen, guurtida waa wada hadleen, guddida qarameynta, guddida nabadgelyada waa keentay hadda la kulanay. Wasiiradii baa ka mid ahaa kulankii, waxaa ka mid ahaa wasiiradii hore, waxaa ka mid ahaa salaadiintii, waxaa ka mid ahaa waxgaradkii Warsangeli oo dhan. Shalay ilaa 4tii galabnimo ayaa arrintaa la qaadaa dhigay. Halkaa waxay kaaga muuqanaysaa in mandaqada gobolka Sanaag Bari, gaar ahaan Warsangeligu, inay mar walba nabadda Somaliland wax weyn iyo qiimo weyn ay la tahay.
Ugu dambeyntii, fariinta aad dirayso iyo baaqa aad dirayso deegaanka aad kasoo jeeday Sanaag guud ahaan, fariinta aad dirayso?
Arrintaa dilaya dhammaan Somaliland waxaa lagu baqayaa nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar iyo isku duubni. Way ogyihiin reer Somaliland ee koonfur markaynu aadnay wixii dhibna ka soo gaaray. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaynu adkaysano waxeenna, waxaynu gacanta ku haysano adkaysano, wixii yaryaraa ee hore u qaldamena inaynu saxno. Dariiqa madaxweynuhu hadda inoo jeexay Cabdiraxmaanna aynu ku shaqayno sidii nabadda looga raadin lahaa meelaha shaqaqadu ka dhacday, hadday Sool ahaan lahayd iyo hadday Sanaag ahayd. Hadda Sanaag baa lagu bilaabay oo iyadu diyaar ahayd markii horeba aan ku jirin dee dagaalkana aan gelin, dadkana aan laga qaxin magaalada, iyagu ay iskood markii dee xabaddu ka dhacday ay meelaha gaana xoogooda ay Hargeysa iyo Burco iyo Boran ay joogaan, ma ay aadin xagga. Way taas waxay kusoo tusaysaa kalsoonida ay ku leeyihiin mandaqada Somaliland oo ah dhulkooda. Hadday ka baqayaan in dhibaata la gaarsiiyo dee ma yimaado. Halkaa waxay kutusaysaa in Warsangeligu mar walba xagga nabadda iyo jacaylka Somaliland tan iyo taariikhda haddaad dib u raacdid mar walba waxay ahaayeen dad ka mida nabadda jecel, wanaagga Somaliland jecel, dhibtana aan jeclayn, aanna ogolayn faragelin dibadda ah in mar walba Somaliland lagu soo saaro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.